Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwaseene Maxamuud Warsame Xabse, ayaa maanta deeq kala duwan gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan qoysaska ku nool kaamam ku yaala degmadaasi. Deeqdaasi kadib ayaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwaseene Maxamuud Warsame Xabse, waxa ay sidoo kale kormeer ku sameysay qaar ka mid a wadooyinka laga fuliyey mashruuca interloga, kuwaas oo si weyn oo ay ugu faa'iidaysteen bulshada degmada. Qaar ka mid a dadka ku nool degmadaasi ayaa uga mahad celiyey maamul gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda mashruucaasi fulintiisa.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa arkaysaan juhdiga iyagii waa miro dhalay. Dhiiqadii iyo qurunkii aan ku jirno Ilaahay waa naga bixiyey, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iskale. Wax yaraa dhiman, waxa yarna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan Ilaahay noo dhammaystiro. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Annaga markii aan hawshaan bilaabaynay, hadallo badan oo reaction oo nooga yimid shacabka: dowlad maa tihiin, maxaa dhisi kartiin, laamisee u marinaysiin, waay u riyoonaysiin. Laakiin riyadeennii annakoo shacab ah waa ka rumaynay. Really, jidkan shacabaa dhisay, ma fahamte? Gobolka, degmada, everyone, qof kasta oo maxaan ku idhaahdaa howl ka qaban karay waan kaashanay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh, isagaa nagu guuleeyey. Laakiin waxaa aniga shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, walaalayaalow, dowladdaa la sheegaya annaka waaye. No one dowladda la sheegaya annaka waaye. Annaka haddaan isku tashanno, no more dhiiqadan dambe ma laha, ma fahamte?
Ilaahay baa mahad iskale. Waddadan aan hadda dhex joogno, ayadoo 93 qoys ee guryaha ka barakaceen ayaan isu taagnay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inteeda badan in shaqadeeda qabsoontay. Degmaduna garbay nagu siiday iyo gobolku. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Haddana waa hagaagtay shaqadii. Ilaahay weynan uga mahad celaynaa iyo inta islaama wax nagala qabatay. Isxilqaanaana ku dhisnay. Waddooyinka kaleta inay sida noqdaan aan ummadda ku gugaabahaynaan u sheegaynaa.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seene Maxamuud Warsame Xaabse, waxay dhankeeda tilmaamtay in maamulka degmada ay mar walba ka go'an tahay horumarinta degmada, gaar ahaan amniga iyo bilicda.
Waxaan rabaa xaafadaha kale iyo dariska guud ee xaafadan hadda aan ku sugannahay ee Furayaasha ilaa iyo Xerayaale, waad aragtaan sidii dadka deegaanka annagoo garab siinayna ay uga tashteen, maxaa la yidhaahdaa, burburkii roobka uu geysan jiray oo xaafaddu dhan ay u tahay qeyb badan oo ka mid ah interlock. Ina idinkana waxaan rabaa is abaabushaan, annagana garab buuxaa idiin nahay. Hadda qaybta labaad phase 3-gii ay inoo bilaabanayaan oo xaafadahaas interlock in la saaro si biyodega laamiyada biyaha soo fariisanaya, xaafadda biyaha fariisanaya, dhiiqada wasaqda ah uga gudubno. Markuu roob imaado waxaa bataan, maxaa la yidhaahdaa, eedeynta. Eedeyntaasi waxaa rabnaa insha Allah inay noqoto eedeyn ku saleysan fakir saliima, taasoo keeni kartaa dib u dhiska guud ee dalka. Fikraddiina waa u baahannahay, garabkiinana waa u baahannahay. Annaga haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir qeybtiisii degmada Warta Nabadda u qaabilsaneed, waxaan diyaar u nahay inaan dhexda idin xiranno, idin wax walbaahi oo aan uga gudbi karno wasakhda iyo burburka aan iska kaashanno.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.